Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaanu mar walba idinkugu soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Saakay xaalka dunidu waa sidee? Maxaa waagu ugu baryay Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Wararkii ugu waaweynaa ee arrimaha ka soo kordhay inta ugu muhiimsan aanu isleenahay ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Haddaba qodobada barnaamijka subaxnimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xilli Ruushka uu ka caraysan yahay gantaalihii horey loo isticmaalay oo gudaha Ruushka lagu riday, ayaa haddana Maraykanku waxay u oggolaadeen Ukraine inay isticmaali karto miinooyin halis badan oo horey Maraykanka uu u siiyey Ukraine. Haddaba sheekadaasu Ruushku muxuu ka odhan doonaa? Warbaahinta Ingiriiska oo iyaduna sheegtay gantaal ka mid a gantaalaha halista Ingiriiska uu siiyey Ukraine oo horey looga hortaagnaa inay isticmaasho in maanta ay isticmaashay oo ay ku riday gudaha waddanka Ruushka. Dowladaha Britain iyo Ruushku oo aan weli arrintaa ka hadlin, sidee lagu ogaaday? Tafaasiil baan iyana arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Suuriya ayaa la sheegay inay caqabado xoog leh la kulmayaan, iyadoo la sheegay waddadii inay ka quusteen isku xiraysay Ciraaq iyo Suuriya. Waxay bilaabeen inay diyaarado ku daabulaan waxyaabaha ciidanka saldhigga ku sugan ay u baahan yihiin. Haddaba yaa waddada u galay oo waddada ka joojiyey? Waan idiin hayaa. Qolooyinkii Talaabiib iyo dhulkaa ku noolaa xalay muxuu xaalkoodu ahaa? Saakise muxuu waagu ugu bariyey? Ciraaqiyiintii ayaa xalay yidhi: "Xisbullah ii kaadiya, anaan markan caawa aniga hala ii faysteeyo." Haddaba muqaawamada Ciraaq ayaa xalay hawada mar kale ku feysteysay Israa'iil. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii cusub ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu doonayno inaynu idiin soo gudbinno. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Ruushka iyo Maraykanka iyo u dhexaysa. Sheekadu marba marka ka dambaysa Maraykanku way sii fogeynayaan. Wixii la sheegayaaba runa is leedahay in Donald Trump loogu talagalay in qodxa looga tago. Donald Trump iyo kooxdiisu hadda waxay xalinayeen gantaalihii Maraykanka ee Ruushka lagu riday oo ay kala hadlayeen ninka la yidhaha Putin, oo ay lahaayeen noo sug labadan bilood, dul qaado wax kastoo ay kooxdani kugu samayso. Sheekada kale soo korortay marka maxay tahay saaki? Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaha Lloyd Austin, isagoo shir uga qeybgalaya Asia, ayaa waxaa la weydiiyey waxaa ka jira Ukraine. Markaasuu sheegay inay miinooyin halis badan u fasaxeen inay isticmaalaan. Miinooyinku marka waa kala nooc, miinada dhulka la geliyaa waa kala duwan tahay. Waxaa la yidhahdaa kuwan miinooyinka dadka loogu talagalay waa mamnuuc adduunka, hay-adihii oo dhan waa qaylinayaan. Miinooyin dadka loogu talagalay ayaa la siiyey. Waxaa loogu talagalay kuleeyihiin ciidanka Ruushka oo maalin walba tuulo soo qabsanaya, soo socda, in lagu hakiyo, lagu joojiyo meel walba. Marka askarigii dhaqaaqaba miina la qaraxdo. Miinadaas marka inay dhulkoo dhan geliyaan, meel walba gashadaan. Donald Trump wax kastuu samayn doonaa, xataa haddii wuxu uu ka joojiyo, si miinooyinkaas ay u difaacaana lagu leeyahay. Nimankii Maraykankaa marka waa isgaadayaan. Qolada hadda waqtigoodu sii dhammaanayo, qolada soo socota qodaxa badan ay u dhigeenaa laleeyahay. Haddaba marka aan idintuso, haddaba waxaa la sheegayaa Washington waxay u ogolaatay Ukraine inay adeegsato miinooyinka dhulka la geliyo ee Maraykanka uu farsameeyo, kuwaasoo la sheegay inay kula dagaalami doonaan Ruushka. Wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa wuxuu sheegay in loo ogolaaday Ukraine inay isticmaali karto miinooyinka dhulka ee loogu talagalay dadka, waxaana farsameeyey Maraykanka, waxayna ka mid tahay gargaarka iyo musaacadada loo sameeyey Ukraine si ay uga hor joogsato Ruushka oo markaa dagaal culus ku haya kuna soo siqaya dhulka Ukraine. Wasiir Austin ayaa warkan wuxuu siiyey wariyayaasha isagoo markaasi la sheegay inuu booqasho ku joogay uu ka qeybgalayay kulankii 18aad ee wasiirada difaaca ee isku xirka dowladaha Koonfur Bari Aasiya la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay in Maraykanku ay ka go-an tahay in miinooyinka ay isticmaali karaan Ukrainiyiinta. Arrintaana waxaa leeyahay waa dhibaato kale, waa mushkilad kale. Miinadaasu goormay oolaysaa meesha? Dadka hay-adaha ka shaqeeya durbaba waxay bilaabeen inay warbixino soo saaraan. Shaqo badan ay qaadanaysaa. War miinooyinkaas dadka ugu daran, miinada dadka dee qof walboo dhaqaaqa meesha maray ku qarxaysaa. Qaara waxaa lagu leeyahay waa casri, dhiigga qofkay raadinaysaa, dhiig yar hadduu usoo dhawaado baf ee leeda meeshaaday kugu imaanay adoonba ku istaagin. Miinada adoonba ku istaagin, markaa usoo dhowdahay dhiigga ay dareento waa kugu qarxaysaa lagu leeyahay. Waa miinooyin halis badan oo Maraykanka uu sameeyo ayaa Ukraine hadda loo ogolaaday si ay markaa Ruushka isaga dhiciyaan oo ay kula dagaalamaan. Arrinkaas iyadoo meesha uu taagan yahay ayaa haddana shalay Arbacadii warbaahinta Ingiriisku waxay soo saareen war ku saabsan gantaalka la yidhaahdo Shadow, Storm Shadow, gantaalka la yidhaahdo oo 250 kilomitir jaraya oo horay Ingiriisku ay u siiyeen Ukraine, laakiin caqabad ay ka taagneed gudaha Ruushka inaan lagu weerari karin, ayaa hadda warbaahintu waxay leedahay waa la isticmaalay gantaalkii Ruushka lagu weeraray. Ruushka waa kii Maraykanka la laqsiiyey, midkan Ingiriiska loogu daray. Marka waxaa leeyahay ilaa hadda dowladaha Ingiriiska iyo Ruushku weli war kama soo saarin arrintaas. Sidee lagu ogaaday marka gantaalku inuu kii Ingiriiska yahay? Haddaba waxaa la sheegay gantaalka wuxuu ku dhacay magaalo Ruushka ku taalla. Dad khubaraa ayaa xaqiijiyey gantaalka Ingiriisku inuu ahaa midka meesha kusoo dhacay. Sheekadaasuna marka waxaa la sheegayaa cabsidii ayay cirka sii geynaysaa. Putin ilaa intuu dul qaadan karaa?
Ilaa intuu maaragtay Trump sugi karaa? Sheeko wareersana halkaa ka socoto, khatar badana aa jirtaa laleeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku faahfaahinayno waxay tahay, Ciraaqiyiintii waxay yidhaahdeen xalay annagaana loogu feesteeyey hawada waddanka iyo Israa'iil, annagaa xalay qabsanay koonfurta, weliba siday tahay daroonkeenna meeshaan rabnaa ku dhufan. Waa tii maalmahan warbaahinta qaar ay tabinayeen Netanyahu iyo kooxdiisa inay dowladda Ciraaq u hanjabeen, haddaan nimankan habeenkii soo guureynaya nala ka qaban oo daroonka wata, waa idin garaacaynaa, dowladdii wax walba ay soo weeraraynaa. Dowladda maa celi karta nimanka muqaawamada Iiraaniyiinta tababartay oo hubka siisa? Ha sheegin. Marka hanjabaadaas Israa'iil iyadoo socota, nimankan waxay leedahay hanjabaad annagu dheg jalaq ma u siinayn, sidii caadada ahayd waa soo siyaaranaynaa, annaga meesha aan rabnana daroonkeena ku dhufanaynaa. Xalay marka waxaa leeyahay si fiicanay u garaaceen sida iyagu ay sheegayaan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saaka qoraya, wuxuu leeyahay muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil. Muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weerareen iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah goobo militari oo ku yaala koonfurta dhulka xoogga lagu haysto, waxayna sheegeen in markaa ay bartilmaameedyadoodii ku guulaysteen. Waa tahay. Marka waxay ku leeyihiin nimankaasu siday taan u adeegana xalay. Nimanku marka hurdo la-aana ku dhacda, habeen Xuuti yimaado, habeen nimankaan yimaadaan, habeen maaragtay Xisbullah. Xisbullah wixeedu waaba iska joogto, mar walba nagtay ku haysaa. Xisbullah iyo iyagu ma kala dhammaanayaan. Hawsha halkaasi mare. Sheeko xiisalaha qaybta dambe barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Xuutiyiinta oo nagta ka geliyay markab Turkigu leeyahay, sabab ayayna u garaaceen sida laleeyahay. Turkigii af labadiiyuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay markabkaygii dhagaha laga garaacay. Haddaba Turki iyo Xuuti maxaa isu geeyey? Sheeko yaablaan idinkaga hayaa, wuu noo soo socdaa qodobkaas. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa nimankii Maraykanka ahaa ee Suuriya saldhigyada ku lahaa. Suuriya macalinka weyn waa xariif. Suuriya saldhigyada uu ku leeyahay waa meelihii shidaalka ayuu ku habsaday. Suuriya shidaal meelo yaray awal balayd, meelihii macalinka weynaa ku habsaday, asagaa degan. Marka meelahaas saldhigyadii waaweynaa uu ku yaalay way hoyo waayeen. Awal ciidankiisu waa isu furnaayeen, Ciraaq kuwa jooga iyo kuwa Suuriya jooga, baabuurtu saasay isu daba tixnaan jirtay, dhinacyada erokobtaro iyo sahayda ayaa lagu soo qaadi jiray. Waa dhexdaana waxaa li nimankii waddada inta loo galay aan nagta laga geliyey, haddana saldhigyadiiya dhagaha looga garaacayaa. Hadda marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay la arko iyagoo Ciraaq iyo Suuriya diyaarado kusoo qaadanaya cuntada. Waddadii waa ka baqeen, waa ka go-een. Yaa saas u galaya? Awlaaddii Iiraana daacsan meel kasta. Intaa Iiraaniyiinta iyo awlaadooda waa dhibeen ninkaan. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Ruushka waxay leedahay saaki Maraykanka waxaa culays ka fuulay in markaa uu samaysto culays soo food saaray militarigiisa. Waxa uu noqday in hawada uu markaa wixii gurmada ay u baahan yihiin iyo alaabooyin looga geeyo saldhigyadooda. Ciraaqa laga soo qaadayaa ilaa saldhigyada la yidhaahdo ku yaala deegaanka Laa Sharciya ee ku yaala bariga Suuriya. Marka Ciraaqa laga soo qaada alaabta, waxaa la geenayaa halkaas, waxaana la isticmaalayaa hawada. Wakaaladda wararka Sputnik waxay leedahay bariga Suuriya ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay waddada ka quusteen iyagoo isticmaalaya buunda cireed waxa la yidhaahdo, oo cirka ayaa lasoo marinayaa wixii saldhiggan laga soo qaaday, saldhigga kale ayaa la geynayaa. Diyaarado waaweyn oo xamuula ayaa la sheegayaa inay ku degayeen saldhigga, kuwaasoo cunnada iyo wixii u geynaya ciidanka. Waa markii ugu horreysay maalmihii lasoo dhaafay ku bilaabatay. Waa la kala gooyey kuwii Suuriya jooga, kuwii Ciraaq jooga. Awal dhexdan waa iska socon jireen, hadda lafahooday u baqeenaa laleeyahay. Sheekadaasu iyaduna halis soo korortay waa leeyahay. Haddaba Turkiga iyo Xuutiga waxa kala haysta way noo soo socotaa qadar xayeysiisa kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan In ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta oo Khamiisa. Haddaba waxaynu maraynaa qodobkii ugu dambeeyey oo ah qodob aada u xiiso badan: Turkiga iyo Xuutiga oo ishaya. Maxaa lagu arkay Turkiga? Xuutiga ujeedooyinkiisu waa naqaani. Wuxuu yidhi meeshaan cid walba way mari kartaa ilaa qofkii xiriir la yeesha Israa'iil, dekadaheeda taga ama shirkadaheeda wax ku darsada. Sidee lagu helay marka Turkiga? Maxaa loo dhibaatadan loogu geystay? Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, marka hore intaanaan falanqaynta samayn ayaan marka hore newska idiin akhriyo. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay Ankara waxay cambaareynaysaa weerarka lagu qaaday, Xuutiyiintu ay ku qaadeen markab xamuul ah oo ay lahayd shirkad Turki ah. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Arbacadii shalay waxay cambaaraysay weerar gantaala ah oo markaa lagu qaaday markab shirkad Turkiya ay leedahay oo ay soo weerareen jamaacada Xuutiyiinta. Markabkaas oo magaciisu la yidhaahdo Anadolu As ayaa la yidhaahdaa, laakiin calanka wuxuu watay Panama ayuu wataa la leeyahay, wuxuuna doonayay inuu ku xirto xeebaha waddanka Yemen qeybo ka mid a. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Xuutiga horta weli ma hadlin sheekadan. Xuutiyiinta weli si dhaba ugama hadlin markabka inuu Turkiga leeyahay garaaceen. Waxa keliya oo hadda warka soo saaray shalay galab waxawaaye nimankan Turkida ah waaye. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin markabka Turkiga ah Calanka Banama maxaa u geeyey? Meeshu waaba halis badan tahay. Banama awal waxaa ku dhuuman jiray Maraykanka iyo waxa kana soo qaadan jiray iyo maraakiibta nagtaa laga gelin jiray. Calanka Banama ayay soo qaataan. Marka waxaa leeyahy, shirkadan Turkiga ah maxaa u geeyay calanka Banama? Xataa hadday hore meelaha ugu wadan jirtay, dee meesha meel khatara waaye, calanka Turkiga maa soo xirato? Marka dad badan marka waxay shaki gelinayaan waxa meesha ku qarsoon oo calanka Turkiga looga soo tegay, oo meel halis badan ay tahay, oo calanka Banama ay usoo qaateen shirkadan Turkiga ah. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Turkiguna way cambaareynaysaa. Waxaa leeyahay, arrintaa waxaynu ka shaqaynaynaa inaanay mar dambe soo noqon, mar dambe inaysan dhicin. Malaha Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta waxa kanay la hadli doonaan, laakiin Xuutigu weli tafaasiil lagama hayo. Kolley Yaxyaa Sariic arrintan wuu kasoo hadli doonaa. Hadday qalad u weerareenna cudurdaaru ka bixin doonaa. Haddii sax loo weeraray shirkadda Turkiga waxay ahaydna waa la sheegi doonaa sababta calankeeda ay uga soo tagtay oo calanka Banama ay usoo xirad. Sheekada la yaab kale ayaa iyaduna Badda Cas ka dhacday. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo aanu inta badan kusoo qaadano waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay saacadii lasoo dhaafay. Waan filayaa inaad si weyn iyana uga hesheen barnaamijkii xalay oo isna aada u xiiso badnaa habeennimo. Inta daawatay oo ku mahadsanyihin, inta kalena way soo daawan karaan. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Subscribe-ka iloobin haddaad nagala socoto YouTube-ka, sidoo kale Facebookana follow garey, barnaamijkana share gareeya oo like sameeya. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, haddii Alla idmo, nabadgelyo.